Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam waa inaynaan hilmaamin. Waqti sala hadday idiin tahay, hahey, soo tukada. Waayahay, roy saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad salliga aad hadda ku sallidid, wallahi waa ku anfici doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib, insha Allah, inagoo dhan insha Allah. Waayahay, waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo dhibka badnaa, gaabnaa, oo adeerkiis intuu meel kula kulmay canjeel, magaciisa ma raba inaan sheegay, laakiin canjeelkaasi waa canjeel magac dheer. Bismillah. Wuu tegay oo sheegay oo yidhi: "Warheedhe, ii waran oo ma guursatay?" "May." "Haye, nin weyn baa tahay, walaalkaa xaas buu leeyahay maanta, waxa weeye waa nin, adigu maxaa kaa qaldan, maxaa u guursan wey?" "Wallahi adeerow, sababta igu kaliftay in aan is ogaado anigu waxaan ahay waxba ka mida," buu yidhi, "barnaamijka guurka, sababtoo ah aad baa layga leexleexan jiray. Gabdho badan oo aanu xataa iyagu raalli iga noqday baa meeshii ugu dambeysay markay maraysa xaaladdu naga kala booday. Kadibna waxaan ogaaday in dhalasho ahaan la iiga leexanayo. Waxyaabaha aan isku fahmay oo isku bartay bayna kaba mid tahay." Waayahay, adigu un si fiican bay isu wareysteen. Odagaas wuxuu rabaa marka ninkan inuu soo wareejiyo, laakiin ninkan xoolo badan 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 oo uu nooc doona ha ku keenee uu keensaday baa jira oo meeshaa ka jooga. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, meesha maxaa kaa yaalla? Hooyadaa waa ogahay, walaalaha oo aad ii sheegtay inay garab kuu yihiin buuxana waa ogahay, maxaa kaloo meesha kaaga xayran?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaa iga yaalla hanti fara badan, geel aad u tiro badan baa iga yaalla meesha. Waxaan leeyahay dhowr qowsaar oo ii raaca, macnaha hal iyo labo iyo qowsaar waxaa la yidhahdaa ninka geela u raaca dadka. Marka aniga," buu yidhi, "dhowr qowsaar baan leeyahay, tiraba ka shan ah, geelaygaasna ii ilaaliya, cidima hunguriyeyso, laakiin dhowr qowsaar baa jira oo ii ilaaliya, cid iga hunguriyeyn kartaana ma jirto, geelayga anigaa leh." Waa garta, waxa kale uma tirsana. Wuxuu yidhi: "Geelaagu way mise?" Wuxuu yidhi: "Geelaygu aniga waa 600, 600 oo halaad." 600 oo halaad uu leeyahay anigaa leh, qaar baa u dhashay, laakiin qayb ka mid a xataa reerahan baa wax ku leh, kuwayow kale ummad Ilaahay baa wax ku leh. Geelu waa geel isku jira. Waxaad samaysaa, geela waad kala qaybinaysaa, qaybta sumadda reerkan leh oo dhan aday caddayn kugu noqonaysaaye waad ka imaanaysaa, geela intiisa kalena waad soo wareejin doontaa, laakiin maanta maaha, waktiga nooca iyo nooca ay noqoto oo jawigu uu saa noqdo baad la soo wareegi doontaa, laakiin hadda maaha. Adigase waxaan kaa rabaa inaad guursatid, inaad guursatid baan kaa rabaa oo aad nin reer le noqotid. Wuxuu yidhi: "Adeer, halkaa kuma guursan karo, kumana dhaqmi karo. Inaan meelahan ku guursado oo ku dhaqmo waa laga yaabaa, laakiin halkaas kuma guursan karo." Markaan uu odayga u imaanayo, xataa cimaamadda madaxa waa ugu duuban tahay.
Faraskiisii, fardihiisii lagu yaqaanay oo caanka ahaa ma wato, faras kale oo iska macnaha fuulimaadka yaqaana oo in badan la rukuubsaday buu wataa. Fardihiisu waa sixin, xamar sixinka fardaha loo yaqaan, laakiin markaan faraska uu wato waa faras cad, faraskaa cad uunbuu wataa markaan. Marka faras ninkaa laga filan karana maaha, sidan iyo waxan iyo cid ka filanaysaa ma jirto. Laakiin ninku xataa xaafadan ay markaa adeerkii ku kulmayaan waa ka dekanaysan yahay haddii la ogaado. Si kastaba xaaja ha ahaatee, ninkaani faras ka duwan fardahu wataa, adigu uun calaamadihii lagu garanayay oo ninkan lagu yaqaanay ma aha, mana wato. Waxa dhacday marka odayga adeerkiisa ahaa ballan bay isla meel dhigteen inuu soo wareego jawi, xilli bay fiirsanayaan. Ninkan waa lagu keenkeenay marka. Ninkan reerkii siyaaday ku noqdeen, waa ku keenkeeneen ilaaba qawsaaradii ka dhigoon. Ilaahay amarkii jadwalkii uu sheegayey baa u hagaagay, adeerkii uu sheegayey roobki geelii baa waxa loo kaxeeyey meel aada u fog oo ka dheer soonaha iyo reerahaba ka dheer, oo markii labada dhinac loo eego dhexdhexaad noqon kara. Haddii halkaa la geeyey xariifkaani subaxdii dambe saddex faras oo lagu yaqaanay oo caan ah oo lahaa uu ninkaani isku xirtay. Jaruu ku xiray, kii kalena jaruu ku xiray, kii kalena waa fuulay, waa u booday, ma halkaas isu sii daayay. Cid allaale hooyadii lama hadlin, walaalihii lama hadlin, qofna lama hadlin. Halkaas isu sii daayay, qorax u dhac Jacob tegi. Ninkii inuu qorax u dhac aaday baa la arkaa. Ninkaasi markuu masaafo malaha dee 50 kilomitir ah markuu jaray oo tegey, uusaa u kala wareegay. Wuxuu rabaa masaafo 50 kilomitir xagga hadduu jaray inuu 100 kilomitro saasa jaro, haddana 100 kilomitro saas soo jaro, oo uu reerahoodii iyo meesha ay deganaayeen iyo xaafadihii ay deganaayeen reerkiisu inuu kaga yimaado dhakada kale. Jadwalkuna waxaa la ogaaday oo reerkaanu la deganaa ay ogaadeen ninkaanu inuu reerkaas yahay. Sababta kaliftayna waxay ahayd reerahaas inta soo duuleen bay geel la dhaceen, reerkaana dad bay ka laayeen. Ilaa saddex qof baa laga dilay, saddex nin oo meel geel ku waardiyeysanaya bay yimaadeen. Nimankiina dhegtay dheg u direen, geelina waa ka haysteen. Ka daba teg baa la yidhi. Aadi maayo buu yidhi, niyo ka daba tegi maayo, aniga waa xanuunsanahay, waa kan. Fardihiisana inuu bixiyo waa diiday. Ninkan arrintaasi shaki weyn bay dhalisay, waana la yaqaanay. Hadalkuna waa tuu markii horeba fakaday oo sii fakaday. Waxaa dhacday marka in uu ninkaani iska tegey, dhinacaasuu aaday, mudduu ninkaasi safar ahaa. Ninkaasi meel buu iska tegey cidlo ah, muddo asbuuca buu maqnaa. Asbuuc kadib wuxuu gaaray reerihii. Wuxuu abbaaray odaygii adeerkiisa. Odaygii oo reerihii ka maqan buu tegey. Gabar buu ninkaani waraystay. Gabadhii waxay tiri halkan reerkaas waa degan yihiin, laakiin ninkaas inuu maqan yahay baan u malaynaya, ma joogo, isaga iyo niman kale geela lumay iyo waxbay dooneen waka.
Wuxuu weydiiyey reerkii gaagaabnaa ninkii. Waxay tiri beeshaana ku dhex jirto o dhan waa reerkaas. Wuxuu yidhi Khaliif, ninka la yidhahdo Khaliif oo uu hebel dhalay, Khaliif baan rabaa. Waxay tiri Khaliif geedkaasaa shir lagu leeyahay, geedkaa shirka lagu leeyahay Khaliif, shirkuba ninku ku socdo waa isaga. Kiis baa loo haystaa reerka halkaas, waaba ninka xaajadu ku socoto oo wakaa. Faraskiisii wuu booday, labadii farasna waa ku xiran yihiin. Faraskiisii wuu booday, waa sii daayay, xagga iyo xagga uma leexane, suu usii socday buu geedkiisa sii dhex taagay oo ay reerkii qaar ka midihii fadhiyaan, laakiin ragga meesha fadhiya rag badan oo ka mid ah markii saddex meelood loo qaybiyay, laba qaybood waa ilma adeertiisana, sababtoo adeeradiisii la laayay wiilal ay ka tageen baa jiray, wiilashii oo guurguursaday oo qaarkood ilma dhaleen, ragay dhaleen, ilma adeertii labaad iyo wax noocaasaa meesha fadhiya. Reerku uun waa reerkii iyo reer kale ay xidid yihiin oo ay xoolo iyo wax isku haystaan oo wax dhex mareen. Saasuu soo istaagay. Markuu saa usoo garab istaagay geedkii buu saa u arkay Khaliif ninkii lalahaa oo loo tilmaamay buu raggii saa uga dhex fiirshay. Waa arkay ninkan qof garanayaa ma jiro. Madaxuu cimaamadda iska qaaday. Marka waxa ragga uu ka dhex arkay uu ku jira isagu Khaliifkana waa ishuu ku dhuftay, laakiin si fiican uma garanaya, laakiin wuxuu si saxa u gartay adeerkiisii nacaska ahaa oo meesha iska fadhiya oo nimankan uu odaya, laakiin waa oday da ahaan buu oday isaga yahay mahaane, waxna looma dirsado, hadal xataa ma karayo, qof hadla yaqaanba maaha. Adeerkiisuu gartay marka cimaamadii buu iska tuuray, faraskiina weli waa ku taagan yahay. Waxaan u baahanahay buu yidhi Khaliif hebel hebel, ninka hadlayaana waa ina hebel hebel. Isla markiiba waa isa sheegay. Khaliifkii baa booday marka, ilaa sheekuu hayay ma ogta, wuxuu ka baqayaa in laga gaarsiiyo ninkaa oo la dilo. Raggan uu la hadlayo qaar ka mida buu dekana ka qabaa ninkan. Wuu soo booday ninkii, alla walaalkay, wixii baa soo yaacay marka. Ninkii o baa la gashaday, waa lagu dhegdheg. Faraskiisii ninkani faraskiisa xiniyihiisa weye, cidna kuma aamino, iyo bahal halkan uu jirto oo lagu qaato, muxuu ahaa, waxaa lagu qaadan jiray fallaaraha iyo gabooyaha, bahalka la yidhaha halkan ku jira, kaas oo halkan dhabarka inta la gashado kiishada ah oo lagu gurto wax, bahalkaas bahalkaa dhabarka ugu jira. Xariifkan marka waa un waa qasnadii lagu qaadan jiray rasaasta, kaasuu sitaa, kaasna cid kuma aamino, iyo fallaadhiisa iyo faraskiisa cidna xinihiisa ma amahaynin, weligood baa ku dhegdhegeen. Dadkii waa la yaabay, warkiibaa isgaaray. Habeennimadii buu tashi galay, wuxuu yidhi dhegeyso caawa haddii layga war helay xoolaha meel heblaayo ku xeraysan melihi anigu, meel heblaayo, magaalo heblaayo xoolaha ku xeraysan anigu melihi, xoolaha halkaa ku xeraysan melihi anigu. Haddii maanta caawa lay ogaado. Dadkiina geedka fadhiya galabta warkii waa la qaaday. Adeerkay baan kusoo xisaabtamayay, adeerkay waa maqan yahay.
Waxaan rabaa u baahanahay keliya laba faras, laba wiil oo labadaa faras ku kala boodaa. Aniga fardahaygu macnaha waa u tababaran yihiin, waxaa wax kale uma baahni. Haddii laba faras oo kale la helayo waa okay. Shan nin baan isku raacaynaa, inta dhex tago baan geelayga hareeraha ka soo marinayaa. Wixii naga daba yimaada keligay baa ku filan. Rag geela hareeraha ka soo mariya fardaha oo ii kaxeeya bes baan rabaa. Kuwa markaa dhalay maba jiraan, hadday xataa halkaa ku dhex dhasho hali inaa uga imaado ma rabo, waana la soo tegayaa. Laakiin keliya ana ibnu Jalaa buu yidhi, anigu kow iyo hebel miday ilma adeer yihiin uu yaqaanay oo xiniyo dhaaf ah oo badbad dhalay uu garanayana wuxuu yidhi iyo hebel. Saddex kale oo khaliifkan laba walaalihiisa iyo miday ilma adeer saddexaad yihiin oo uu garanayo oo odaygii ninkan meesha keenay oo maqan uu dhalay oo nin bela'a ah, uu yidhi come on, come on. Bahala dile rag hadday ragga ka dhintaan, reerka ka dhintaanna madaxdii baa ka lee'atay, macnaa raggii wax ul dili jiray baa ka dhammaaday baa la oran doonaa. Haddii ay meel galaanna lagaga samrayo qalasyo ah, qalasyo soocan ah. Kelmaddaa qalas baa socotay moogtay, rag qalasyo ah oo aan muran lahayn, wada qalas qalas dhalay ah buu socday. Afar qalas iyo isagoo qalaskii ugu weynaa baa israacay, waa sii daayeen. Meesha wuu garanayaa, wuxuu yidhi aniga shaqadayda iyo farsamadayda waxay isugu kan keenaysaan meel heblaaye, kaxaysta fardaha. Xaggaanu ka laabtay, dhac dhac dhac, wuxuu samayn jiray buu rabaa inuu sameeyo ninkaan. Dhag baa xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, garmaamee marba xaafad kaga soo wareeg rag. Markii dambena waa sii daayay ninkaan. Faras ordaya halkan fadalkiisii maray baa la leeyahay. Qof ilaa nus saac usii dulqaadanaya, haddana kii oo isla waddadii kusoo noqday nus saac kale u dulqaadanaya oo sii dhaafaya oo hal saac maanta dhan 12 saac kula warwareegaya meeshaan ma jiro. Isla xaafadihiisii weeye isagu uu dhashay wuxuu saa samaynaya. Dhag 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 saas u gooyey, waa kasii daba sii daayay. Jidka iyagoo sii socda buu wuxuu kaga soo dhacay kor, waddaday ku kulmeen meel heblaaya inoo ballana, meeshii bay ku kulmeen uu ugu yimi iyagoo yaabay oo yidhaa ninku ma laf cidlaa buu noo diray, macnaa meel cidlaa buu annaga noo diray camal, iyagoo lema meel kharfa cidlaa buu annaga indhaha noo saaray ninku, iyagoo leh oo yaaban buu ugu tegay ceelkii. Madaxaa u duuban, cabaar bay dul joogeen, xoolihii buu ka waraabsaday, wuxuu waraabsaday faraskiisii buu waraabin maaha dee, waa dhadhamiyey biyihii buu afka markuu saa u qaaday buu kala baxay. Biyaha siinina buu yidhi fardahayna keena, cabba idinku, iyagana afka u saar. Mid walba markuu farasku afka saa ula galay quuc quuc kasii buu la booday, socda buu yidhi. Waa israaceen. Laba habeen buu saa u waday, habeenkii dambena saasuu soo waday. Xariif xariif dhalay dagaalyahana oo balaayo qaba oo habaar qaba wey. Geeliisiibuu kusoo dhacay bartii ay ku xeraysnaayeen buu kusoo dhacay geeli. Wuxuu yidhi idinku ii jooga, idinku ii jooga, waa anigii iyaga. Geela markaan saa u wareejiyo, faraska saa ugula wareego oo gebigoodaba geela aan isku keeno oo aad boorka aragtaan, waa barqada beriya, markaad aragtaan baad igu soo baxaysaan, inta ka horeysa ii jooga, ii taagnaada. Geeliisa isagaa leh. Haddana nimankan laftigooda uu meesha keensaday baa waxay yihiin niman masiibo ah. Nimankan shanta ah oo u ilaaliya baa bele ah oo uu ku ogyahay inay kula dagaalami karaan. Laandheeranimo Geelibu saa faraska ula dhex maray, kula wareegay, kula wareegay, kula wareegay, adigu ilaa 10 halaad iyo 10koodii ay dhaleen buu ka dhex jaray. Intii kalena saasuu xagga afka ugu saaray. Waa yaaban yihiin nimankii. War maxaa dhacay bay leeyihiin. Ii kaadiya buu leeyahay, fardihuu ku wareejinaya faraska. Geelu marka waa geel foofay, iyagu faras ma wataan, way lugeynayaan. Haddee nin baabuur wataa iyo nin lugeynaya ma isku orod baa? Geeli waxaa kaga soo laabtay, xag kaga laabtay, xag kaga laabtay. Waa farsamo ugu talagalay. Geeli buu isu keenay nimankii. Wuxuu yidhi markuu geeli afka sahalkaa ugu saaray, 10 halaad iyo 10kii ay dhaleenna reebay, buu wuxuu yidhi nin walbow wixii xaq ah ku lahayd geelan horaan kaaga siiyey, haddana mid iyo laba halaad baa leedihiin, bye bye, waana sii daayey, nabadii waana sii daayey. War hebelow, war hebelow, war cidlaha nooga tag. War geelisiibu saa ugu dhar dhar faraskii bababa. Geel waa ordayaa marka, oo geelu ma rabo faraskan ku garmaamaynaya iyo ninkan maaragtay marada u tuurayo oo ma rabo geelu, waa ka diday oo ka cararaya. Markuu nimankii meeshay jireen ku hagaajiyey bay kuwiina arkeen shan faras. Nimankii iyagoo indhahooda shana baaba shan faras hareeraha ka gashay. Saasuu isu sii daayey isagii Khaliif baa dib u soo noqday. Nimankii buu soo ag istaagay. Wuxuu yidhi waryaa dhegeysta, geelaa xaqaa leedihiin idinkagama maqnaa. Geel waa geelaygii, anaa lahaa, anaana dhacay. Taga oo meesha yaan laydinku layn, isaga taga. Dadkiina u sheega, waxaad tidhaahdaa xiniyaa inoo dhaxaa, idinku ceesh baynu wada cunay, waxba inagama dhexeeyaan, laakiin nimankii waxaa ku tidhaahdaan xiniyaa inoo dhaxa. Saasuuna u sii daayay. Kii kalena waa iska daba qaaday. Geeliisii buu ninkii la tegey. Reerkii halkaa waxaa ka soo galay geel dhowr boqol oo halaad ah oo uu isaga laftigiisu berigii horeba sumadii wixii lahaa oo dhan uu u reebay walaalkii hooyadii dhashay oo uu aada u jeclaa oo garabka ugu weyn uu lahaa meesha ku lahaa ah uu u reebay. Geelaasi awal buu siiyey oo lala yaabay intuu sumadda reerka saa u xulay buu wixii oo dhan iyadoon cidina fahmin buu dhowr halaadna ugu laray. Wuxuu yidhi intaa ninkaasaa leh. Almuhim ninkii reerkii buu tegey. Reerkii hadduu tegey adeerkiisaa yimi, ummaddii waa isu timi, geelii sumadoodii kuma taal. Allah bahaladilaaba usoo galayba. Gabarina adeertiisa baa markiiba lagu aroos loo meheri. Qabiltu nikaaxaha bihada almehri almadkuuri baa ka dhacday. Makab gabar baa lagu meheri aroos. Ninkan waa aroos, cidna ma aamino. Gabadha guriga waa gelayaa, laakiin adaa lagu dhahaa filinka inuu seexdo waa habeenkii xalay hayo tegay, meel uu seexdo xataa lama garanayo. Fardihiisu fardaha kuma jiraan. Waa nin aad isu ilaalin badan, dekano ilaahay xaalkeeda ogyahay buu qabaa. Mudduu marka ninkii meesha joogay gabadha waxa siiyey ina adeerkii baa awal gabadha ku meheriyey, gabar kalena waxa ku meheriyey odaygii adeerkiisa ahaa oo keenay, oo markii horeyba gabadhu u doonanayd. Macnaha taasi laba xaas buu ninkii yeeshay. Ninkii ciyaal buu dhalay. Dagaal ma jiro, rabsho ma jiro, waxa ma jiro. Markuu ninkaani caruur yeeshay oo midaanina ay wiil iyo gabar u dhashay, tii kalena laba wiil u dhashay, buu yidhi wallaahi baanan joogayn.
Walaalahay nimankii sida xun ula dhaqmay oo sida xun ula dhaqmi jiray, anigana sida xun iila dhaqmi jiray, dayn mayo. Aabbahay iyo adeeraday nimankii dilayna adduunka iyagoo jooga anigu raaxaysan mayo. Odaygii adeerka ahaa, ninkan waa degay moogta, waa la ogyahay. Odaygii adeerka ahaa iyo oday kaloo nabadoona, oday kaloo nabadoona baa gabar saddexaad siiyey. Waxay la warniyahow joog, ma garanaysaa, fidmada iska daa, adu gabar kale lagu meheray. Ninkan xoolana waa leeyahay. Ilaah wuxuu joogay ninkii 6 sano, cidna dagaal ma dhicin. Dee iska uun meelaha nin lagu dilo reer hebelka magaca guuda iyo sheeko noocaas mooyaane, iyaga dhexdooda waxba kama jiraan. 6 sano maalinkii uu joogay ninkii, wiilkiis 6 sano maaha, wiilkiisii curad maalinkuu 6 sano gaaray, faras uu geenyo uu nin ka gatay buu faraskiisii u qabtay, oo faras waxay dhashay, waana geenyo uu xushay, waxay dhashay bahal farasahoo uu carbiyeeyey isagoo yar tababaray ilaa iyo intuu weynaanayay, oo xataa hadduu ka dhaco inta saa ugu soo kala jiireeyo dul istaagaya ka tegey, oo faras dee faras ka tegey uu aad u tababaray oo subag siiyo oo wax kasta uu siiyo. Xariifkaas oo uu gacantiisa ku tarbiyaystay sidii wiilow dhalay buu haystaa, oo dhalinyaro ah, curdan ah. Subax buu saa ugu booday intuu qalabkiisii iyo wixiisii iyo isku xirtay buu saa ugu booday, dhar dhar dhar, reer saa ugu soo jiira jiray. Khaliifkiina adeerkiisa ahaa buu tegey, buu dul istaagay. Waxay dhegeyso, soo deg buu yiri. Degi maayo buu yiri. Hebel hebel iyo hebel hebel oo adduunka jooga anigu ma rabo nolol. Hataa hadda damacdid xataa inaa isoo raacidna ima gaaraysid, saan u xeeladaystana ma fahmi kartid, dhulka aan ku socdana ma taqaanid. Waa ku ogahay khaliifow inaa isoo dabageshid baad isku dayi doontaa, laakiin aniga ima gaari karaysid, socod farasna iguma gaari karaysid, xeelad iyo xigmad kalena igu gaari maysid. Iska joog, wixii hadalaa reerka u qaabilsan tahay, wixii gacana anay ii taallaa, bay war ilaaha dhaqaaji. Caano geel buu cabbaa, xataa biyaha isagu biyaha caadiga ah oo la cabo cabitaankiisu maaha, waa caano geel. Biyahaas xataa maray marka tagtay buu cabbaa. Soo dhaqaaji. Halkaasuu afka saaray, halkaas reerka uu socdaan xaggii jiraan, xaggaasuuna aaday xariifka. Ninkii faras buu ka daba qaatay, meeshii uu ka daba tegay. Ninka halkaas ku yara yidhahday teg. Ninkan waaba iska dabeecadiisa, 4 saac buu halkaa isaga sii soconaya, hadhow xagga u goynaya ama xagga meel u aaday ninkan. Maxaa 4 saac cidda raadkaa daba cararayso daba gaaraysaan bu jirin, oo meel buura mararka qaarkood koraya waaysid bade. Waaba shaqadiisa ninkan. Waa tegey, xagguu ka soo laabtay, reerihii buu soo dhex galay. Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey walaashiis iyo ninkeedii iyo reerkii uu soo afka uga soo dhacay habeennimadiiba. Marka uu soo tegey oo macnaha habeenkii ugu horreysay uu deegaanka soo galayba, walaashiis iyo ninkeedii iyo buu kusoo dhex dhacay. Ninkaani qaab gaadmo abuu reerka kusoo galaayo, habeenbarkii lugtu wuxuu saa cagta ugu soo dhuftay. Reerkii ugu horreeyey saa ugu soo gaaday oo u soo galayba waa walaashiis iyo ninkeedi iyo laba ciyaala ay u dhashay. Waa u soo gabaday isagoo raba inuu bahal fallaara ku legdo ninkii buu arkay ise walaashiis hadalkeedii. Meeshuu maqlay, horma walaashay baa wax waa u gabaday. Ninkii baa hadlaya, Heblaayoy buu leeyahay, mise a awal codku garta. Ilaahay qadartiis ninkii baa wuxuu yiri awrkanaan soo furaya oo kacay, kicitaanku kacay buu halkan kaga soo baxay oo yidhi heblaayo waa walaalkaa hebel. Allah in la dilaayo oo kan iyada qabaa hadduu arko xataa uu ku talagelayo ninkan inuu aakhira u dhaadhiciyo way ogtahay. Saasay ugala carartay meesha. Waa walaalkay aamus. Waxaan u socdaa ninkii la oran jiray hebel hebel iyo hebel hebel xaggee degan yihiin bas intaa kaliya sheeg. Hooyo ka waran warayskeeda xaggee degan yihiin? Walaalow meel heblaayo iyo waa baadiye, waxay tilmaamaysaa 30 kilomitr 40 kilomitr bay tilmaamaysaa. Haye buu yidhi, igu salaan hooyo iyo walaalkay hebel iyo walaalahay. Khalaas, ciribtu ku dhuftay. Ninkiina ma arag, walaashiisna waa u yimi, tilmaantiina waa helay. Calaa kulli xaal dhulku waa dhuluu dee si intaa uu kala yaqaano, waa dhulku ku koray, ku barbaaray, ku weynaaday. Xagguu ka laabtay, ninkii uu raadinayey buu habeennimo helay, ninkii buu dilay. Waa ninkuu raadinayay, waa ninkii adeeradii iyo awowihii iyo dilay, raggii dilay mid ka mid ah buu helay oo dilay. Wuu ka gudbay labo, wuu ka sii gudbay qabrigii baa niman u qodaayeen ninkaa la dilay. Wax dilay lama yaqaan. Gabadhaasi way og tahay, laakiin markaadee meel daqiiqada layskaga ogaan karo ma aha. Qofka maanta taga oo kale oo iska taga berri oo kale baa ii waran, maxaa khabaar ma haysaa, ninkii hebel ahaa baa la dilay oo wax dilay la garan maayo, sheeko noocaas, ama reer hebel baa dilay unbaa la leeyahay. Ninkaasi qabrigii buu yimi isagoo faraskan yar oo tarbiyaysan wata oo aan la garanayn buu raggii ku soo baxay. Waxay moodayeen maadaama meesha tacsi ka dhacday dadna imaanayaan rag dee meeshaana waa Land Cruiser nin wata nin faras wata ee rag imaanaya. Hadduu soo lugeeyo damco inuu faraska jaraha soo qabto, waa la garanayaa, horaa laga garanaya. Faraskiisi isagoo saaran buu soo abbaaray qabuurtii. Waxba layskama tirin, waa la fiiriyo ninkaa odayga ahoo reeraha odaygoodii abaa la aasaya, isagaa dilay. Yuu raadinayaa markaa? Ninkii u dhinnaa buu raadinayaa, halkii nin oo u dhinnaa bes. Ilaahay qadartiiskiyo inta qabriga wax ka qoday halkaasoo kala fadhiya oo xuurtooday oo raggaba gooni ka ah. Dee ninkanina ragga uu raadinayo waa raggu ku ag dhashay oo ku ag koray oo ku ag barbaaray oo sal iyo baar buu u yaqaanaa. Kii buu helayo saasuu inta ugu soo leexday buu wadnaha ka geliyey, horeyna waa u dhaafay. Kana waa kaygii buu yidhi. Qayladaa isdakartay oo de maxaa meeshaan baabuur Cabdi bilaa ah qofka lagala daba cararaya iyo telefoon laga sii hormarinaya iyo ma jirto. Waxa uu saaran yahayna waa diyaaradde. Kan waa sii daayay iyadoo loo jeedo sii daayay. Dan kale kama lahayn reerkan iyo inuu wax kale ka dilay. Dhowrkii nin oo uu garanayay oo aabbihii, adeerkii, adeerkiis kale, adeerkiis kale, ayeeyadii, awowihii dilay oo ku faani jiray oo uu garanayay sax iyo baal u garanayay buu cagta mariyay. Mid waa hore ku quraacday, kaa iska daa, waa mid hore.
Oo kii aabihii dilay mar horba ku quraacday. Xarfaantii kale weeye. Marka waxa uu cagta mariyey jidku sii maray, jidku wuxuu kusii arkay laba ninoo isla reerahan ah oo aan warkaan qabin. Ilaa meeshaan telefoon ma jiro, waxa la isu sheegayaa war ma jiro mogta. Jidka isaga uunbaa warkii haya. Nimankii oo la sheekaystayoo waa garteen oo horsee tahay hebelow, waa lagu geelaagii, waa qaadatay, sheekada waa la wadaya. Inuu dee anugu awalba nin reer hebelaan ahaa, haddana waxaan soo gaaray xaafadihii baan soo gaaray, wax kalena uma soo gaarine, odaygii hebel hebel ahaa iyo odaygii hebel hebel ahaa iyo ninkii hebel hebel ahaa iyo ninkii hebel hebel ahaa waxay ahaayeen dadkii aabbahay iyo awowahay iyo adeeraday dilay, kuwaasaan xaqa inaan ka guto u imi. Yaa kuwaasaan u imi xaqa inaan ka guto. Nimankii iyagii baa reefs galay, ilaa ninkuna waa nimay yaqaanaan, nimay ku dhici karaan maaha. Naangurusilkiisuu wataa dee Cabdi bilaa Cabdi, bahalka faraskaasa u ah waa kusii booday. Haw, reerihii waxay ogaadeen, wuxuuna u sheegay inuusan dekano kalena u qabin, reerkaasna qaar ka mid ah wanaag badan ay ku leeyihiin, walaalihiina inay ka dhasheen reerka, laakiin dhowrkaa ninna inuu ugu soo noqday xaqii lagu lahaa inuu ka guto. Ilaa iyagu u sheegay oo afcad uu sheegay oo yidhi aniga xaqa uun baan ka gudaayey, dadkan waa dad ehelkayaan jeclahay. Hada wasalaam. Wuxuu kaloo nimanka u sheegay reerkan dekanooyinka uu ka galay waa reerka uu isagu ka dhashay, dekanooyinka uu ka galay isagoon garanayn inay sabab u ahaan jireen iyagu, sababtoo ah fidmo u joogayaal bay ahaayeen, iyagoo dhalinyaro ah oo dhiig muslim bilaabay oo ku gaboobay bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi xaqii baan ka gudaayay, wax badanna horey ii geliyeen, waana ka tegey. Nimanka xaggay u socdeene dib bay isu soo daayeen. Ninkaa miyaa harkooday ka cararaya, nin loo bawac dhigi karayo midna maaha. Ninka calaa kulli xaal deegaankiisii wuu yimi ninkii isaga ah. Ilaahay amarkii waxaa la yidhi isagoo nin weyn ah oo dee berigii dambe oo macnaha waddanka dowladi ka dhalatay oo xornimo la qaatay oo jawigii toosay baa waa dambe horta waxaa la yidhi niman waxay yihiin kuwii wuxuu waxaa la yidhi qori iyo waxbuu helay. Qorigii markuu helay baa la yidhi wuu xabad buu riday oo wuxuu ku riday neef ugaar ah. Neefka ugaarta uu ku riday baa waxa xabadii baa la maqlay. Ilaala waxa la yidhahdaa jira, ilaalo. Ilaaladii baa marka timi. Ilaaladii baa waxay yidhahdeen xabadii halkan laga riday ninkaa hebel hebele baa riday baa la yidhi. Nimanka u imaanayo ilaalada ahi waa yaqaaniin, sal iyo baar bay u yaqaaniin, waana askartii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo askarahoodii wey. Ninkaasaa riday baa la yidhi. Adigu calaa kulli xaal waxay dhaheen waxaan kuu geynaynaa gaalka. Gaalkaygi waa oday markaas finisha, gaalkay ii geynaysaan, rag badanna dhalay, gaalkay ii geynaysaan buu. Gaalka ugaar oo anigu ma neef aniga aan leeyahay oo xoolahayga ugaartayda dhulkayga joogtay baa aniga gaal iigu geynaysaa, gaalayahay gaaladu dhashay. Iga taga buu yidhi, yaana wax idinka layni. Qoryaha dhaadheero oo lixla dheere iyo maaqan waxa la dhihi jiray bay sitaan baa libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Mid baa qorigii qashqash ka siiyey oo yidhi waana raacaysaa, waa xiranta. Labaa la socday, labadii baa yidhi waryaa arrinkan ma taqaan, war ka leexaa la yidhi, iimaanka lagaa qaadi, war ka leexo. Gaalku hadduu xabadda dhacday maqlana anagu oo la dhaho ugaar baa lagu dilay iyo waxaas, anagu waa weyne baa nagaga filan.
Isaga tegi maayo, ka tegi maayo. Intii lagu murmaayey show qorigiisii isagu uu sitayba odaygu mus halkan ah oo guriga dhinaciisaas aanba kaba fogeyn geed ah buu ugu jiraa. Xagguu ka laabtay oo kiibuu la soo baxay. Marka wareega buu yidhi, gaalka gaalku dhalay, gaala raaxa. Labadoodii baa isku riday. Yaw fay. Calaa kulli xaal odaygii bay xabaddii ku dhacday. Waxaa la sheegaa inay meelahan kalxanta ah inay jebisay oo halkaas ay ka baxday. Ninkii laftigiisiina odaygu isagaaba kaga tuuray. Odaygiina dhiiggii baa gudaha u noqday. Adigu calaa kulli xaal waxay noqdeen laba noo isdilay. Waa nimaan aqoon ninka ninkaa dilay. Odaygii noocaas ahaa ninkaas ilaalada gaalada ahaa baa dilay. Isaguna weliba odaygu dee xoogaa buu sii noolaa, maalmuu noolaa, dhiigga gudaha ugu noqday, laakiin kii bartiiba kalama kicin, markiiba waa dhigay. Calaa iyo kulli xaal qisada cajaa'ib kale oo la yaab kale waxaa laga faa'iidayaa meesha alqaatil abshir bilqatl buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka dilaaga ah oo dadka dila isagana waa la dilaa, ku bishaarayso in lagu dilaayo. Qaatilku inta badan ma badbaado. Odagaasi bal isaga oo 90 jir ah buu xilligii dowladihii Soomaaliya soo dhadhawaayeen oo gaaladii lala dagaalamayay Ingiriis iyo Talyaani ay yimaadeen dalka, buu waa dambe buu faraha kaga baxshay nin xabad oo dilay, isagiina la dilay. Waxaa la sheegaa inuu ku dhintay 92 sano. 92 sano. Waxaana wuxuu ku bilaabay dhowr iyo toban jir. Macnaha 70 sano buu adduunka kharbudayay. Cajaa'ib. Markaa u fiirsatid dhiig muslim way wuxuu gelayay, laakiin markaa u fiirsatid sababtoo ah ninkii aabihii dilay hadduu dilo xaq buu lahaa, laakiin wixii kale uu sameynayay waxay ahayd daalimnimo iyo ilaah ka dheeraansho. Ninkaa isaga ah maanta waxaa jooga duriyadiisii, waxaa ku jira dad caan caan dhalaya oo aad garanaysaan, weliba dhowr qof oo caan ah baa duriyadiisii odagaa ka mid ah. Cajaa'ib, cajaa'ib. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.